Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subax ee Radio Kulmiye. Boqolaal qof oo rayid ah oo reer Falastiini ah oo ku dhintay duqeyn lala beegsaday cisbitaal ku yaala Gaza. Cara xoogan oo ka dhalatay duqeynta Israa'iil ay ka geysatay Gaza iyo wadamada Carabta oo si kulula u cambaareeyey. Dowladda Kenya oo soo bandhigtay sawirada iyo magacyada xubno ka tirsan Al-Shabaab oo qorsheynayay weerar ay gudaha waddanka ay ka geystaan. Musharaxiinta mucaaradka Koonfur Galbeed oo madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey in uu shuruud siyaasad oo aan la aqbali karin uu ku xidhay safarkoodii Baydhabo. Maleeshiyaad hubaysan oo saaka isku horfadhiya qeybo ka mid ah degmada Cadalla ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dibaddana waxaa ugu waaweyn dowladda Siiriya oo sheegtay in dib loo howlgelin doono garoonka diyuuradaha ee magaalada Dimishiq.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa subax Arbacaa, taariikhda ay ku beegan tahay 18 Oktoobar 2023. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkeeni saaka soo saaray. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa diyaarla.
Waa mahadsan tahay wariyeena Xasan Maxamed Aweys. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka dhammaystiran. Boqolaal qof oo reer Falastiiniyiin ah ayaa waxa ay ku geeriyoodeen duqeyn lala beegsaday cisbitaal ku yaala Gaza. Sidoo kale caro xoogan ayaa ka dhalatay duqeynta Yahuudda ay ka geystaan Gaza iyo wadamada Carabta oo si kulul u cambaareeyey. Wariyeena Xasan Maxamed Aweys ayaa warkan la diyaara.
Qarax xoogan ayaa habeennimadii Talaadada waxa uu gelgeliyey cisbitaalka Gaza, waxaana suurtagal ah in ay halkaasi ay ku dhinteen boqolaal qofa. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya iyada oo madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu qorsheynayay inuu safar uu ku tago Israel si uu taageero ugu muujiyo. Ururka Islaamiga ee Xamaas ayaa ku eedeeyey Israel in ay weerartay cisbitaalka magaalada Gaza ee Al Ahli Arab Hosbital, iyaga oo bayaan ay soo saareen ku sheegay in cisbitaalka ay yaaleen boqolaal qof oo dhaawaca, qaar badan oo ka mid ah dadka barakacay, bukaano kale, caruur iyo haween. Mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta ayaa sheegaya in tirada dhimashadu ay gaarayso ilaa iyo 500 oo qof. Ciidamada Israel ayaa dhinacoodii beeniyey in ay qaladka ay leeyihiin, iyaga oo ku doodaya in gantaal habow ah oo ay soo rideen kooxda Islaamig Jihaad in uu ku dhacay cisbitaalka. Hase ahaatee warkaasi waxaa beeniyey kooxda Islaamig Jihaad. Xamaas ayaa qaraxa ka dhashay weerarkani ugu yeertay dembi xasuuq ah, kaas oo mar kale soo bandhigaya wejiga foosha xun ee cadowga dembiilayaasha ah iyo weliba dowladeeda faashiistaha iyo argagixisada ah. Biden oo markii hore qorsheeyey inuu safar uu ku tago dalka Urdun si uu ula kulmo qaar ka mid ah hogaamiyaasha Carabta ayaa haatan wararku waxa ay sheegayaan in uu baajiyey safarkaasi. Aqalka Cad ee Mareykanka oo sii daayay war-saxaafadeed lagu soo beegay xilligii uu madaxweyne Biden ka dhoofay Mareykanka ayaa lagu sheegay in kadib wadatashi uu la yeeshay boqorka Urdun Kingi Cabdulaha Labaad, islamarkaana iyada oo lagu jiro maalmo baroordiiq ah oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas in madaxweyne Biden uu dib uu dhigay safarkiisa qorshaysnaa in uu ku tago Urdun, halkaas oo markii hore la filayay in uu kula kulmo madaxda wadamada Masar iyo Urdun, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa intaasi ku daray in madaxweyne Biden uu tacsi tiiraanyo leh uu u diray dadkii rayidka ahaa ee aan waxba galabsan ee ku dhintay weerarka cisbitaalka Gaza, isagoo inta dhaawaca ah u rajeeyey caafimaad deg deg ah. Madaxweynaha ayaa sii wadaya in uu si dhaqso ah madaxda si kafoolkafool ah ula tashado, islamarkaana uu ula xidhiidho maalmaha soo socda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Danjiraha Falastiin u jooga Qaramada Midoobay Riyaad Mansuur ayaa waxa uu sheegay: "Walaalahayga Urdun waxa ay yidhaahdeen shir ma yeelanayno iyada oo ay xaaladani lagu guda jiro. Waxa keliya ee macno sameyn kara ayaa ah haddii Biden Uu hirgelinayo xabajoojin, islamarkaana uu odhanayo waxaan halkaani u imid in aan dhaqangeliyo, ayuu yidhi, xabajoojin. Xamaas ayaa bishii Oktoobar 7deedii aynu ku guda jirno waxa ay weerar ay ku qaaday Israel, kaas oo ay ku dileen in ka badan 1400 oo qof, iyaga oo waqti dheerna diidanaa in ay aqoonsadaan dowladda Israel. Wadamada caalamka iyo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa si kulula waxa ay u cambaareeyeen duqeyntii xasuuqa ahayd ee lagula kacay dadka reer Gaza. Dowladaha Carabta, kuwa kale ee caalamiga iyo sidoo kale hay-adaha samafalka ee xuquuqda aadanaha u dooda ayaa si kululah u cambaareeyey. Madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabaas ayaa 3 maalmood oo baroordiiqa ku dhawaaqay wixii ka dambeeyey weerarkii dhinaca cirka ah ee lagu beegsaday cisbitaalka Almacmadaani, kaa oo uu tilmaamay in si wadar ah loo baabi'iyey dadkii ku sugnaa. Madaxa xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa mas-uuliyadda dusha uga tuuray dowladda Mareykanka in cisbitaalkaasi dadkii ku dhintay mas-uuliyaddeedu iyadoo ay qaadi doonto. Dhanka iyo Masarna, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa si kulul u cambaareysay duqeynta diyuuradaha Israel ay isbitaalka Almacmadaani ay ka geysteen ee jiida Gaza, waxaana ay ku tilmaantay mid khatar weyn ku ah xukunada qaanuuniga caalamiga iyo sidoo kale midda bini-aadamnimo. Israel waxa ay dowladda Masar ay ka dalbatay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku joojiso duqeynta ay ka wado magaalada Gaza. Sidoo kale wadamadii cambaareeyay waxaa ka mid ah dowladaha Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka, Lebnaan iyo Saldanada Cumaan, dowladda Mauritania, Algeria, dowladda Jordan, Ciraaq, Libiya, Jaamacadda Carabta, Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa waxa uu sheegay in ay tahay weerar wuxuushnimo ah oo lagula kacay jiida Gaza.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay soo bandhigtay sawirada iyo magacyada xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weerar la damacsanaa gudaha wadanka Kenya. Waryaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka waddankani Kenya ayaa baahisay sawirada iyo 35 ruux oo isugu jira Soomaali iyo ajaaniib kale oo la rumaysan yahay in ay diyaarinayaan weerar dhiig badan uu ku daato oo ka dhaca waddankani Kenya. Waxaana dowladda Kenya ay ka codsatay shacabkeeda inay la soo wadaagaan macluumaadka raggan halista ah oo ay aaminsan tahay dowladda Kenya inay ka tirsan yihiin kooxaha argagixisada, islamarkaana ay aad u daneynayaan weeraradan dhiigga badan ay uga daadinayaan shacabka iyo ciidamada ammaanka Kenya in ay la xiriiriyaan waxa ka socda Gaza. Wararkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in raggan ay dowladda Kenya ka shakisan tahay, sawiradoodana lasoo bandhigay, ay isugu jiraan Soomaali, Kenyaan, Tanzaniyaan, dad u dhashay Bangaladesh, dad ka soo jeeda qaar ka mid a wadamada reer galbeedka sida Ingiriiska iyo wadamo kale oo la mid ah. Dhammaantoodna waxaa la sheegay in dowladda Kenya aad ay ugu daba jirtay in muddo ah, islamarkaana la rajeynayo in lasoo helo macluumaadkooda inta hadda laga hayo in kasii badan. Dowladda Kenya ayaa shacabkeeda ka codsatay in nambaro gaar ah oo loo tilmaamay ay kala soo xiriiraan haddii ay arkaan qaar iyaga ka mid ah, islamarkaana taasi waxay sahli doontaa, ayaa la yidhi, in laga hortago halisaha waaweyn ee ku gadaaman raggan. Ragga magacyadooda lasoo bandhigay waxaa ugu horeeya Macalin Ayman Ilyas oo gudaha Al-Shabaab looga yaqaano Nuux Ibraahim. Waxaa la sheegay ninkan inuu hogaaminayo kooxahan argagixisada ee Kenya aadka dabagalka ay ugu hayso. Waxaa sidoo kale ka mid ah Ramadaan Kiyoko oo looga yaqaano Al-Shabaab dhexdooda Abu Nusayba Ilyas Abu Ayuub, Cabdulaahi Banti Ilyas Musdaf oo isaguna loo yaqaano Al-Shabaab gudahooda marka uu joogo Musey Simba, Andres Martin Muller Ilyas Abu Nusayba isaguna waxaa loo yaqaanaa Axmed Khaalid Abu Amar ayaa isaguna waxa uu yahay mid ka mid ah ragga aadka loo baadigoobayo. Suleybaan Mukhtaar Yuusuf oo loo yaqaano Cabdalla ayaa isaguna ka mid ah shakhsiyaadka ay baadigoobayso dowladda Kenya. 35tan ruux ee dowladda Kenya ay soo bandhigtay macluumaadkooda ayaa la sheegay in dowladda Kenya ay rumaysan tahay gudaha dalkeeda inay ku jiraan, islamarkaana Abaalmarino lacageed la siin doono cid kasta oo keenta macluumaadyo ku saabsan xitaa mid iyaga ka mid ah. Soo bandhigidda wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya ay soo bandhigtay magacyada iyo sawirada raggan ka tirsan kooxaha argagixisada ayaa waxa ay ku soo beegantay xilli dhowaan dowladda Kenya iyo safaaradda Maraykanka ee waddankan ay soo saareen digniin amni oo ku saabsan in kooxda Al-Shabaab ay weeraro ka geysan karto magaalooyinka waaweyn ee waddankan oo ay ugu horeyso magaalada Nairobi. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Musharaxiinta mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku eedeeyeen inuu shuruud siyaasadeed oo aan la aqbali karin ku xiray safar ay ku tegi lahaayeen Baydhabo tiro laba jeera. Waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkan la diyaara.
Madasha Maanshiil ee arrimaha Koonfur Galbeed oo ay hogaaminayeen guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale oo xilal sare kasoo qabtay dalka ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu laba jeer ka hor istaagay safar ay ku tagi lahaayeen magaalada Baydhabo. War-saxaafadeed ay soo saareen ayay ku caddeeyeen in uusan waxba iska bedelin mowqifkooda siyaasadeed, ayna wixii ka dambeeyay 1da bisha Nofembar u dhammaaday heshiiskii sharciga ahaa ee Lafta Gareen uu ku joogay Koonfur Galbeed. War-saxaafadeedkan ay soo saareen madashan ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kuwa reer Koonfur Galbeed la wadaagaynaa in wafdi ay hogaaminayeen guddoomiyaashii hore ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno kale oo dalka xilal sare ka soo qabtay kana tirsan madasha Maanshiil oo qorsheynayay safar ay ku aadi lahaayeen magaalada Baydhabo ee caasimadda Koonfur Galbeed uu suurtageli waayey kadib markii safarkaas tiro laba jeer ah la baajiyey 5tii ilaa 14kii Oktoobar, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu ku xiray shuruudo siyaasadeed oo aan la aqbali karin. Madasha Maanshiil waxa ay u taagan tahay ilaalinta mabaadi'da dastuuriga, samata bixinta iyo xalinta xaaladda hadda ka taagan Koonfur Galbeed oo ay ugu horreyso la dagaalanka Al-Shabaab iyo qabashada doorasho isla ogol ah si waafaqsan heshiiskii Febraayo 4teedii ee Baydhabo ay garwadeenka ka ahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka u caddaynaynaa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ay xubnaha madasha ka hor istaageen xuquuqdooda dastuuriga ah ee isu socodka iyo ka qaybgalka siyaasadeed. Madasha ayaa sidoo kale war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay in ay mar kale caddaynayaan in madasha Maanshiil aysan marnaba ka tanaasulin mowqifkeeda siyaasadeed. Siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa bilihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen abaabul ka dhan ah sidii ay ku qaban lahaayeen doorashada maamulka Koonfur Galbeed, xilli ay ku eedeeyeen madaxweynaha haatan jooga Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen in uu raadinayo muddo kororsi.
Maleeshiyad hubeysan ayaa saakay waxay iska hor fadhiyaan qeybo ka mid ah degmada Cadal kadib dagaal halkaasi ku dhex maray. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Maleeshiyaadkii ku dagaalamay saacadihii lasoo dhaafay deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu soo waramayaa weli inay iskor fadhiyaan tuulooyin hoostaga deegaanka Labagaras, waxaana haatan la dareemayaa in mar kale ee dagaal uu halkaasi ku dhex maro maleeshiyaadkaasi. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkii ugu dambeeyey dhexmaray labadaasi maleeshiya beeleed. Ku dhowaad ilaa iyo 5 ruux ayaa ku geeriyootay, tiro gaaraysa ilaa iyo 8 ruuxna waa ay ku dhaawacmeen oo dhinacyada halkaasi ku dagaalamayay. Sidoo kale waxaa dab la qabadsiiyey guryo halkaasi ku yaalay iyo sidoo kale dhulbeereed. Waxgaradka kasoo jeeda gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa baaqyo kala duwan jeedinaya oo ku aadan in la joojiyo dagaalka haatan dib ugu soo cusboonaaday deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Suldaan Daahir Axmed Gabo oo ka mid ah waxgaradka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa baaq u jeediyey dhinacyada halkaasi ku dagaalamayo, sidoo kalena dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ugu baaqay inay arrinkaasi ku baxaan.
Dagaalo qabiilo ragaadiyo soo noqnoqdaa jira. Marka waxaan rabnaa inaan baaq nabadeed ku biirino ka dhaqan ahaan. Waxaan kaloo rabaa inaan faahfaahin idinka siiyo dagaaladaas roolka nooga aadan oo odayaasha dhaqanka oo halkaas kasoo jeeda qayba kamid a ay hadda wadada kusii jiraan oo ay mataqaanaa ay halkaas rabaan inay nabadeyntii iyo kala celintii iyo ummadda inay mataqaanaa wax u sheegaan oy gagoora burcad isu mariyaan oy halkaas ay mataqaanaa nabadda ay ugu baaqaan ay ugu joogaan.
Odayaashaas dhaqanka oo halkaas kusii jeeda ayaan mataqaanaa rabnaa inaan baaqayna nabadeed ku xojino. Halkaasay gobolka Shabeellada Dhexe ay wax marayaan. Dagaalku sidaad ogtahaba soona Cadalo uu ka jiriyaa iyo deegaanada tuulooyinka hoos yimaada halkaas. Marka dad walaal ah oo gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Cadale, isla wada dega waaye dhibkaas uu ka jiriyaa. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo mataqaanaa inta waxgarataba waxaan ugu baaqaynaa halkaas dagaalka ku jira inay iyaduna mataqaanaa baaqaas kaynaha nabadeed xoojiso. Annankuna waxaan rabnaa inaan baaqaas nabadeed inta maqalkayna taqaana iyo inta muuqayna taqaanaba dhammaan ay na dhegaysato, ay u dhaganowlaato. Dagaal wiil kuma dhashay, wiilaa ku dhinta. Oo meeshaan kasoo jeednay dadka isdilaya waa dadkayni. Waxaan rabnaa inay halkaas ay ku joojiyaan wixii hore u dhacay oo debka iyo dilka iyo waxa dagaalada iyo waxaan shaydaan iyo naar iyo cadaab ahayn laga dhiifi maayo. Mataqaanaa inay halkaas ku joojiyaan aan ka codsaynaa. Dadka waxgaradka ah oo Shabeellada Dhexe kasoo jeedana waxaan ugu baaqaynaa inay u istaagaan. Dowladda federaalkuna waxaan ugu baaqaynaa inay u istaagto. Dowladda statekana waxaan ugu baaqaynaa inay u istaagaan oo halkaas ciidamada amniga loogu talagala la geeyo, dadkaasna ay baaqayna dhegeystaan ay si mataqaanaa volunteer.
Dagaalkan u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ayaa yimid kadib markii saddex ruux oo ganacsato ah lagu dilay deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasina ay sababtay in ay sii korodho xiisada u dhexeysa maleeshiya beeleedka haatan dagaalku ku dhex marayo deegaano hoostaga degmada Cadalle. Dhowr jeer ayaa mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe isku dayeen sidii xal buuxda looga gaari lahaa dagaalada soo laalaabtay ee ka dhacaya deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, balse laguma guuleysan in xal laga gaaro dagaaladan beelaha walaalaha ku dhex marayo deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subax idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Dhegeystayaal, markaan aynu eegno akhbaaraadka caalamka. Dowladda Syria ayaa waxaay sheegtay in dib loo howlgeli doono ama loo howlgelin doono garoonka diyaaradaha magaalada Dimishiq. Agaasimaha guud ee hay-adda duulista hareedka ee Suuriya ee Basim Mansuur ayaa sheegay in garoonka caalamiga ah ee Dimishiq uu dib u shaqeyn doono waxyar kadib markii uu shaqada ka baxay kadib markii Israa'iil ay duqeysay. Mansuur ayaa yidhi garoonka caalamiga ah ee Dimishiq waxa uu dib u bilaabanayaa shaqadiisii gelinka dambe maalinta berita ah oo Khamiista, waxaana uu shaaca ka qaaday in garoonka ee dib loo howlgeli doono. Warkii subaxaad kala socoteen Radio Kulmiye, dhegeystayaal, oo aniga inta.